Soo horjeeday businesskan dabcan after 6 month dee markii lacagtii lacag yar ii soo dhacday labaad about kunkii shantii boqol wuu farxay. Wuxuu yidhi, "Wallahi waa shaqadan, waa shaqo fiican dee, iska wad, sii wad." Alxamdulilah, haddeer la masha Allah last year buu shaqadiisii ka baxay, haddana uu ila shaqeeya, alxamdulilah. So masha Allah our income waxaan masha Allah dee caqaaraad, gurigeeni UK waan iibsanay, alxamdulilah, guri Dubayna waan ka iibsanay, Turkiya business kaleba ku bilaabnay, waxyaabo badan saraxatan as well. Yani naftayda kalsoonidaydii wax badan baan alxamdulilah tajrubadan baan ka faa'iidaystay. So waxaan yidhi dabcan alxamdulilah dabcan waxaan rabay dabcan alxamdulilah teamkayga we have I have business haddeer in the with the company. Shirkaddan waxaan ku leenahay yani businesskan ku leeyahay in 10 country around the world. Waxaan ku leeyahay UK, in USA, Canada team baan ku lahaaday, Khaliijka oo dhan alxamdulilah. Most of 100% hablaha ila soo galay waa Carab صراحة, لأن Carabta yani luqadaydu luqadda yani aan ku fiican yahay waa Carabi, laakiin always waan ku hamiyayey inay hablo Soomaali ila soo galaan, لأن waa walaalahay. Waa dabcan qof walba uu ku fakerayay waddankiisa siduu kheerku yani wuxuu kheer hadduu helay inuu la shaariko walaalihiiyo yani familigiisa iyo waddankiisa, soo maaha? Dabcan alxamdulilah maanta waxaan ka yani ka sheekeynaya inin sharaxaya anigay walaalahay Fatxiya, Qani, Ayaan, insha Allah hablo badan baan ugu jira aydan way yani tajrubadooda bay noo sheegayaan. Waxaan inin sheegaynaa how businesskan sidaa u bilaabi kartiin with low budget, lacag yar ku bilaabi kartiin, and maybe yani income fiican, waxyaabo badan inaad ka baratiin idinkoo gurigeeda joogo, flexible ah, inaa masha Allah income fiican ka soo galo. Dabcan first of all waxaan idin iga sheekeynaya shirkadda. Shirkaddu shirkad American company, waxay bilowday about 40 years ago. Waa ninkan waa ninkii shirkadda sameeyey, waa magaciisu waa Rex Maughan. Isagoo yar wuxuu ku hamiyayey tumuuxiisu inuu yani marka or maxay ahayd ايش الماركه يعني company inuu lahaado oo natural things sameeya, product, natural product. طبعا uu bilaabay this company 40 years ago. Wuxuu ku fakeray, wuxuu doortay dacarta iyo shinnida waxa ay sameyso, wuxuu لأنه labadaas waa wax dabiici ah, aad caafimaadka u fiican. Se alaabta intaas buu ka sameeyey alaab caafimaadka u fiican, wejiga u fiican, skinka u fiican, timaha u fiican, even caafimaad ahaan u fiican. Dabcan waxay shirkaddan waxay sameysaa yearly dabcan masha Allah about $2.6 billion, yani waa lacag badan bay sameysaa. Waa way ku haysataa about 160 branch, 160 branch around the world. So everywhere, Europe everywhere way ku leeyihiin office, Khaliijkana everywhere way ku leeyihiin. Dabcan shirkadanu as well deen ma leh. Lacagteeda masha Allah lacag waxay haysata asset, lacag yani meel u taalla about 1 million $1.5 billion oo lacag ah banka or maybe waxay ku leeyihiin as a business. Ha dan kama lahayn inaan garto inay lacag shirkadanu big company or small. Waxaan yani anigoon doonaya shaqaysto, laakiin markan dadka weydiiyey already masha Allah businesska ku jira, waxay horteen waa ina laska hubiyo. Way fiican tahay inaad iska hubisid shirkadda. Haddaad doonaysa shirkad inaa la shaqaysid as a business, waa ina aad iska hubisid. So this is good point ina waan gartay ina masha Allah waa shirkad yani safe in this part. طبعا next, this is some picture waa officeka ay ku leeyihiin Khaliijka, Middle Eastka, Dubai. The main office in the Middle East waa Dubai. Waxay ku leeyihiin Abu Dhabi as well, Qatar, Kuwait, Bahrain, Cumaan, Sacuudiga four branch bay ku leeyihiin. طبعا this is the Middle East, just the Middle East. As well waxay ku leeyihiin sidaan ku yiri Europe everywhere, Turkey, Malaysia. Ma sha Allah waa shirkad aada weyn. From day one, maalintay bilowday ilaa now.
ما شاء الله, every year, ما شاء الله, way saleskeedu kor buu u kacaa. So this is as well good. I believe, waxaan aaminayaa in this is why, ما شاء الله, shirkadanu, because the product, alaabtu hadday alaab fiicneen, shirkaddu 5 years maba joogi lahayn. Laakiin لأن alaabteedu, ما شاء الله, our product ay sameeyaan waa product very quality and very good. That's why, ما شاء الله, bay ما شاء الله, success to success. Next. طبعا waa isweydiinaysaan أكيد my the question, there is a question or su'aalado يعني هي maxaan anagu sameynaynaa? This is good, waa noo sheegtay companyga waa company weyn, ما شاء الله, company lacag leh, branches are everywhere. Hay, anagu maxaan la qabanaynaa? This is the this waa bri يعني waa intii maxaan waxaan la shaqeyno shirkadda soo koobinaya in this the business idea. Anagu waa shabaab, waa hablo matalan, waa doonay inay shaqaystaan, doonay inay business lahaadaan. So shirkaddu waxay na siinaysa this idea inaan as a partner, waxaan la noqonayna shirkadda as a partner. Shirkaddu waa like wholesale, anagu la shaqeynaya shirkadda as a business. First, income-ka shaqadeenu waxay noqonaysaa in two part, in two way with the company. So shaqadeenu waxay ha laba dariiqadood ma la shaqeyn karayna kan shirkadda. First dariiqad waa dariiqada as a, like any business, waa like wholesale. Alaabta, ما شاء الله, waan tijaabinaynaa. Haddaan ka helno, طبعا alaabta dee waan ka iibsanayna wholesale price, waan sii iibinaynaa. The different between this price and this price waa faa'iidadeeni, okay, and it's like any business. So dariiqada kalena waa dariiqadan anigu صراحة ka helay, ina waa dariiqad adigu maanta hadda, ما شاء الله, ka heshid businesskan, alaabta isticmaashay, customer lahaatid, ما شاء الله, haddeer waxaa doonaysa more income, waxaa doonaysa lacag ziyaada ah. Wa dadka ba shaariki karta, dadka ba uga sheeki kartaa about business idea, waxaa uga sheeki kartaa business, يعني مثلا saaxiibada haba, inaadeerta, gabadh aad garanaysid, waa uga sheekanaysaa businesskan. Haddii rabto shaqo, fa hadday dee kula hadday kula soo gasho, waxay noqonaysaa like your team. Gabadhan same thing, hablo kale bay keentay, waxay noqonayaan her team. All these people kan adigu keentay, iyadu keentay, waxay noqonayaan your team. Waxay iibiyaan your team or their team or their team, shirkaddu waxay ku siinaysaa commission, like يعني percentage. Iyada shirkadda ku siinaysa, adigu waxba ma ka qaadanaysa hablaha. Hablahana everyone shaqaysta oo dadaala, shirkadduna wax way siinaysaa. But this is commission. This commission markuu teamku yar yahay, commissionku waa maybe waa lacag yar, laakiin markii, ما شاء الله, teamku bato oo xamaasada iyo exciting iyo, ما شاء الله, si fiican loo najaxo oo habluhu kor u baxaan, طبعا commissionkaagu, iyaga commissionkoodu kor buu kacaya, adigana commissionkaagu kor buu kacaya. This is the idea. So this is the idea of our business. Waa retail, alaabtan iibina, soo iibina, soo iibsanayna, soo iibinayna as well. Hablona kale nala shaqeeyan baan raadsanayna, waan barayna shaqadii. Waxay iibiyaan, shirkaddu commission bay nagu siinaysaa. This is clear, huh? Next. طبعا shaqadaas يعني simple idea, anigu waan ka helay sheekada.